Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ah ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigani ayaa ah mid ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo xaruntani si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan ugana bogtaan taariikhda goobtani oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960kii. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Qaranka Soomaaliyeed Sareye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa faahfaahiyey dhagaxdhigga xaruntani.
Waxaa sharaf noo ammaantay mar kale Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kale o dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu ka hadlay qorshaha dayactirka ex baarlamaan.
Maanta farxad ayay noo tahay in qayb ka mida gobolka Banaadir dhagax dhig lagu samaynayo oo bilicdii magaalada iyadoo oo qayb ka tahay iyo nabaddii magaalada Muqdisho oo soo noqonaysa iyo horumarkii magaalada Muqdisho oo hore u baxaysa. Marka waxaan leenahay dardargelinta iyo howlaha gobolka Banaadir uu sameynayo ayay qayb ka tahay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ku hogaaminayo. Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho. Intaba waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsanno, magaaladii naga burburtana aan soo ceshanno. Meeshaana muddo ay ugu dambeysay in la soo celiyo dhismaheedii iyo bilicdeedii la soo celiyo, maanta inaan joogno farxad ayay noo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay bilic soo celinta caasimadda.
Halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagax dhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alle naftu noo daayo. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Danjirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aada u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay, iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna. Qayb walba oo ka mid a qaybahaas aan soo sheegnay doorkeeda ayay ka soo bixi doontaa, waxayna calaamad u noqon doontaa muhiimadda iskaashi uu leeyahy.
Haddii lees kaashado, waxaa soo baxaya waxa aan rajaynaya inay halkan ka soo bixi doonaan. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burburay iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, mar haddii aan nool nahay, dalkeennii uu soo nabadoobay, inaan dhisano dhismooyinka annagu aan leenahay, hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guuda intaba. Ma jirto waxaad adigu gaar u leedahay cid aad la sugto maanta. Haddii aad gurigaaga dhisato, gurigaagii oo aad dhisatay kaliya nooma aha ee magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo aad qurxisay ayay noo tahay. Marka waa muwaadinnimo, waa sharaf iyo dadnimo inaad bilic iyo qurux aad ku kordhiso guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale goobaha danta guud ayagana hay'adaha gaarka ah ee sida gaarka u leh, ileen danta guud hay'adaasii kale leh, hay'ad walba waxaan ugu baaqaynaa inay goobteeda ay dhisato oo ama ay ku dhisato isxilqaan ama ay ku dhistaan contribution ama qaaraan ay ayagu samaysteen, dariiqay doonaanna u mareen. Waxaan ka rabnaa in mas'uuliyad ay ka muuqato hay'ad walba oo ka mid ah hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Haddii intaas aan gaarno oo aan samayno, waxaan rajaynayaa insha Allah magaalo maanta siday u taalla yacni ka duwan oo ka qurux badan inay noqoto Muqdisho, sida haddaba ay uga duwan tahay sidii ay ahayd sanawaad ka hor. Walaalayaal, mar kale waxaan idinkugu hambalyaynaya, idinku farxad gelinayaa inaan u soo jeesanay inaan dhisanno goobaha taariikhiga noo ah oo ay middaan hadda ay ugu dambayso ex baarlamaan. Isla markaas waxaan u soo helnay magac muhiimaddiisa leh oo la yidhaha Barxadda Midnimada.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.